10 bilood mise waa mise 9 bilood. September waa 9 bilood ha ayaan ka joognaa. Weli waa miskiinadii ku dhex jiraa. Ma wuxuu leeyahay dad, ma shacbiyad buunan haysan, ee ma taageerayaal buunan haysan. Page-kaygu wakaa halkaasuu weli fadhiyaa. Maalin kasta aan ma idhaahdo follow dhaha, laakiin shalay daraad intaba waxaan lahaa war follow sameeya, follow ii sameeya. Dad baa ku gaadha daqiiqado followga ku gaadha kunka, 100,000 ku gaadha, laakiin anigu tayadu 9 bilood bay ku gaadhi lahda. I don't know what's going on. Kolkaa page-ka ii follow gareeya reer Somaliland iyo maaragtay intaan maaragtay fikradayda taageersan. Maaragtay anigu hor dad ma caayo, dadna ma xumeeyo, laakiin fikradda aan de maaragtay wado unbaa kolley laga xun yahay baan u malaynayaa. Somaliland haddaad taageerto horta kolley maaragtay way kaa xumaanayaan nimanka reer Soomaaliya, aad iyo aad bay kaaga xumaanayaan, way caddahay taas. Mar haddaad qof reer Somaliland, Somaliland baan taageeraya haddaad tiraahid, way kaa xumaanayaan, si xun bay kaaga xumaanayaan. Balaad dhegeyso kolkaa maaragtay inteena isku fikradda ee istaageersan page-ka follow dhaha, war page-ka bal adeerayaal yaro kala kiciya, intaasaan odhanaya. Waxaa la sheegayaa ciidanka Etoobiya inay qabsadeen laba airport ay shalay qabsadeen. Maaragtay ciidanka Etoobiya horta saad ogsoontihiin, militariga Etoobiya Soomaaliya wuu galay, maaragtay Soomaaliya si fiican buu u galay, welina waa kusii siqayaa oo maaragtay meelo badan buu kusii socdaa. Maaragtay ciidamada Etoobiya maaragtay taageer ay ka haystaan shacabka Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeed baa taageeraysa, ummaddaas Soomaaliyeed bayna iyaguna garab taagan yihiin. Digiliya Mirifle ciidanka Etoobiya garab taagan yihiin. Maaragtay Mareexaan wuxuu garab taagan yahay ciidanka Etoobiya. Maaragtay Baay waxay garab taagan tahay ciidanka Etoobiya. Puntland waxay garab taagan tahay ciidanka Etoobiya. Jubbaland iyada warkeeda weli ma aynan caddayn, laakiin Mareexaan intii ku noolayd ciidanka Etoobiya garab taagan tahay. Saddexda airport ama afarta airport ee hadda ciidanka Etoobiya ay la wareegeenna Jubbaland bay qaar ku yaalliin baan u malaynaya, saasaan u malaynaya. Ha, Jubbaland bay ku yaalliin. Qoladan ay niise yidhaahdiin yaa meesha ka waday baa la yidhi, maaragtay hubaynta Al-Shabaab iyo waxaa saad wada ogsoontiin. Waxaan dowladda isku sheegaya ee Soomaaliya ka dhisan waxa weeyaan Al-Shabaab soo gashatay dareyskii dowladnimo soo gashatay. Shalayna waa nii sheegay. Kolkaa ciidanka Etoobiya uma joojinayaan wixii doonay ha dhaco. Ciidanka Etoobiya iyo ciidamada sirdoonka Etoobiya dhammaan tallaabada loo baahan yahay way qaadayaan, shacabka Soomaalina way badbaadinayaan. Etoobiya saad wada ogsoontihiin cadowtinimo uma qabto ummadda Soomaaliyeed. Etoobiya walaalaan nahay ummadda Soomaaliyeed baa mar kasta mas-uul iyo ku kalaba intuba mar kasta waxay yidhahdeen Soomaali dad walaalaan nahay weeyaan. Abiy Axmed wuxuu Gabre kaga saaray taas ahayd, ileen Gabra haystay meeshan. Gabra wuxuu uga qaaday Soomaali waa walaalahay buu uga qaaday, laakiin Soomaali walaal ma taqaan, runtaa fiican, walaalkeed bay dishaa Soomaali. Ha, walaalkood iyay dilaan. Somaliland waa Soomaali, laakiin maanta geeri bay la ogolyihin. Somaliland nolol lama ogol. Kolkaas Soomaali Soomaali bay dishaa, runta kolka la isu sheego. Abiy Axmed wuxuu mooday wax walaalnimo garanayo, waxaas mooday. Gabro kolku ka qaaday, Gabro kaluu ku bedeli lahaa. Anu waxaan idhahayd marka weliba anigu waxaan idhahayd war Gabro haddaad qaaday, Gabro kale meesha ku bedel. Nimankani wax kale isu malaynayaan haddaad sidaa samayside, Gabro haddaad ka qaaday, Gabro kale uun ku bedel meesha. La igama yeelin aniga warkaas. Abiy tiisuu maray, laakiin Abiy maanta wuu akhrisanayaa khaladka uu sameeyey, wuu akhrisanayaa kolley. Maalinkii hadduu Gabro kale ku bedeli lahaa, Masar intay tagto Masar ma ayna keenteen maanta. Khaladaad ka dhacay weeyaan. Maalinkii haddii lagu bedeli lahaa mid kale oo Gabra la mid a oo meesha la dhigi lahaa, dee Masar meesha ma timaadeen. Kolkaa Abiyi walaalnimada Soomaaliyeed baa ka dhaadhacsan. Soomaali inay dad aan mar kasta Abiy wuxuu dhahaa Soomaali waa dad aan walaalanahay buu dhahaa. Abiy Axmed khudbadihiisa oo dhan dhegeysta, marna afkiisa lagama maqlayo isagoo leh Soomaali waa cadow. Mar kasta wuxuu ku odhanayaa Soomaali waa walaalaheen buu ku odhanaya Abiy Axmed. Khudbadihiisa oo dhan u fiirsay oo Soomaali kaga hadlay. Tanaa ka mid a khudbadanaa ka mid a maaragtay uu ii soo diray magaciisii Ayaa ka mid ah oo kaga hadlayo Soomaali kaga hadlayo. Abiy Axmed waa ninkaa Soomaali wuu jecel yahay, aad iyo aad buu jecel yahay, laakiin Soomaali ninka jecel waxay u haysataa fule, qof fule ayay u qaadataa. Qofka Soomaali soo dhaweeyay yidhaa walaal baan nahay oo waan jeclahay iyo waxa inuu ka cabsoonayay u malaysaa. Soomaalida aqligeeda saa u xisaabtamo weeyaan. Qofka ku jeclaadee war walaalkay baa tahay ku yidhaahdo walaalow baa la dhahaa, laakiin kuma odhanayso. Somaliland oo jeclaatay oo maaragtay ku biirtay oo xorriyaddeedii oo dhan siisay, dowlad laysma siiyo adduunka. Dowladda keliya atee sadaqad u bixisay dowlad waa Somaliland. Xorriyad yaa isa siiyaadeen, layskuma sadaqadeeyo xorriyad. Dadka reer Somaliland dadka ugu wanaagsan caalamka weeyaan. Waa dadka xorriyaddoodii oo dhan sadaqa u siiya dad Soomaali oo meel iska fadhfadhiya oo Talyaani meesha ku guumaysto oo waxbaba war u hayn, hadda adduunba warba u hayn, oo maaragtay Talyaaniga u xamaala oo maaragtay aad xorriyadii waxaan waxba ka aqoon iyay yidhaahdeen war xorriyaddanaan soo helaye nala wadaaga, intay yidhahdeen Muqdisho geeye. Somaliland dadka ugu fiican weeyaan. Yaa ku siinaya maanta xorriyad? Adduunka ma laga arkay caalamka wax xorriyad bixiya? Ma la aragtay? Caalamka dhan maad ka heli qof xorriyad ku siinaya oo ku odhanaya war xorriyaddan hoo ilaa iska qaado? Somaliland baa laga helay. Kolkaa reer Somaliland waxay ilaa hadda u nool yihiin, Allana u arkaa dad calool xumo leh, dad maaragtay walaal jecel weeyaan, dad calool xumo leh maaha. Calool xumo haddaad leedahay ma raagtid, ma raagaysid. Kolka Abiy Axmed walaalaan nahay, Soomaali walaalaan nahay, mar kasta wuu ku celiyaa, mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Mar kasta Abiy Axmed afkiisa waxaa laga hayaa Soomaale iyo nyaawan dhimaamojina buu ku leeyahay, mise malaha dee afxooshigaadna garanayn baan u malaynayaa, saasuu yidhaha mar kasta Soomaale wandimojaajinow iyuu mar kasta dhahaa. Abiy Axmed oo leh Soomaali waa cadowgayaga afkiisa lagama hayo. Qaadrigiisa Soomaali hadduu cadow u haysto Abiy, sidii Tigreegu Soomaali u gelayay iyuu geli lahaa. Tigree waakii sidii uu sameeyey aad ogeydeen. Tii iska dhaaf tii Soomaaliya, tii ku noolayd Itoobiya
ፕሬዚደንት ለጉብኝት ከሄዱበት
xabsi baa loo sameeyey. Silicii ka dhacay xabsiga Ogaadeen in loo bixiyey, silicii ka dhacay.
Annagu Soomaaliya kama tirsanin.
Yaa xabsigaa soo xidhay? Abiy Axmed baa soo xidhay. Abiy Axmed Soomaali wuxuu haystaa dad
ቤት ሀገር ወደ ባይዶዋ ሲመለሱ ህዝቡ አደባባይ ወጥቶ ደማቅ አቀባበል አድርጎላቸዋል። ፕሬዚደንቱም ሐሰን ሼክ ሙሐሙድን
Wax alla wixii aan sheergaray uu furmi lahaa. I don't know waxa saa u noqotay, ma garanayo. Wax alla wixii aan sheergaray waa furmi lahaye, bal sugaa.
ባስጠነቀቁ
Waa kan Abiy hadda ii furmay.
ሶማሌን እንደ ኢትዮጵያ ቆጥረን empower ያደረግነው እኛ ነን።
Dhagaysta.
በሶማሊያ አንድነት፣ በሶማሊያ ግዛት አንድነት ኢትዮጵያ መንግስት ጥያቄ የለውም። በእኛና በሶማሌላንድ የነበረው የ MOU ፍርርም ለሁሉም ጎረቤቶቻችን ያቀረበው ጥያቄ ሁሉም ለምነን ጠይቀን ምላሽ ስናጣ ሶማሌን እንደ ኢትዮጵያ ቆጥረን empower ያደረግነው እኛ ነን።
Muna share godhi.
በሶማሊያ በሶማሊያ ግዛት አንድነት ኢትዮጵያ መንግስት ጥያቄ የለውም።
Share godhi Muna.
በእኛና በሶማሌላንድ የነበረው የ MOU ፍርርም ለሁሉም ጎረቤቶቻችን ያቀረበው ጥያቄ ሁሉም ለምነን ጠይቀን ምላሽ ስናጣ ሶማሌን እንደ ኢትዮጵያ ቆጥረን empower ያደረግነው እኛ ነን።
Ну что ты пистон? Вводи мяч в игру, что
Okay, marka waad maqlaysiin waxa weeyaan Somaliland iyo Ethiopia horta never cid soo dhex galaysa male.
ли, уже? Ох ты, блядь.
Cid soo dhex galaysaa haba yaraatee ma jirto.
Ну что ты пистон?
Waayo
Вводи мяч в игру, что ли, уже?
Annaga keliya ta keenahayn heshiiska Somaliland iyo Ethiopia wuxuu taageero u yahay Geeska Afrika oo dhan buu taageero u yahay.
Ох ты, блядь.
Jabuuti marka malaha laga reebay Jabuuti len iyado Jabuuti balaaya ku dhacday alfa Jabuuti. Alla Jabuuti way ooyeysaa shacabka Jabuuti, laakiin way faraxsan yihiin. Waxay u faraxsan yihiin dee gaajaa lagu dilay.
Shacabka Jabuuti ha idinla gaajoodaan mas-uuliyiintuna, waayo de mas-uuliyiintu ma keligiin baa gaajoonaya? Inigu shacab haddaad tihiin, ha mas-uuliyiintu jeebkooduna faaruq ha noqdo. Sidaad inigu jeebkiinu faaruq yihiin haddaad shacab tihiin, jeebka mas-uuliyiinta reer Jabuutina faaruq ha noqdo. Soo dhoweeye hadalka Abiy Axmed. Wuxuu yidhi heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maray annagoo labada yada quraata keenahayn, Geeska Afrika oo dhan iyuu yahay. Good job. Baa dhegeysta saa waad ogsantay. War gacmaad soo taagta haddaad karaysaan, hadal haddaad haysaan ood waxaad ka hadli kartaan, gamcaha waad soo taagan karaysaan. Anigu haddaad gamcaha soo taagi weydin, anigu waan iska bixi. Haddaad maaragtay gacan soo taagtaan, waan sii yara joogi. Maaragtay saa weeyaan. War haddaad haysan cusubna waad meesha waad la wadaagi kartaan. Somaliland guul bay taagan tahay, Itoobiyana guul bay taagan tahay. Ciidamada maaragtay dhoolatuskoodana waan daawan doonaa maalinkaas. Lama sheegin maalinkay noqonayso, laakiin waa la daawan doonaa insha Allah. Shacabka Etoobiya guul baan leenahay, Muuse Biixina waxaan leenahay guul, waayo shacabka Etoobiya wuu ka farxiyey. Anaa idiin haya bad buu yidhi. Shacabka Etoobiya ha warwarina buu yidhi Muuse. War Muuse wuxuu shacabka Etoobiya anaa iniin nool, anaa iniin haya bad buu yidhi shacabka Etoobiya. Balaa dhegeyso, wuu ka farxiyey shacabka Etoobiya, aad iyo aad buu ka farxiyey. Tajooraan bixinaynaa bay la soo carareen de iyaguna. Balaa dhegeyso, tajooraan bixinaynaa, maxay dameer baan bixinaynaa, ayaa ka aqbalay? Meel laga soo quustay 30 sano laga quustay, war naga rida, war cashuurtu way qaali bay nagu noqotay, war bal waxuu naga rida, waa la kari waa reer Jabuuti. Ha war bal cashuurta uu naga rida, waxuu naga yara naaqus, way diideen. Ma naaqusaynayna, way ogorooy kusii dareenba. Waxay iska dhigeen yacni niman cirka iyo dhulka Etoobiya u kala haya iska dhigeen. Waa la baryay. Axmed sidaa tegey, waxaa la war balada af Soomaali ku hadlaye, bal u tag ninkan. Abiy baa yidhi ninkan u tag. Wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi war bal naga naaquso dee niman yahoon cashuurtan iyo waxaan. Waa la diiday. Kuwo kalaa la diray. War waxaa la yidhi war waa sidee, war walaalaan nahay Etoobiya Jabuuti, dad walaalaan nahay ee maaragtay naga naaqusa cashuurtan, way nagu badatay. Xoolihii cashuurta halkan aan ka siina, halkaa kolkaan geyno dadkii dadkayagii, annagu dee intaa kuma kicin karee, naga dhaafa. Way diideen. Bal de soo sidaa warka cusub de gacanta soo taago, gacanta inta soo taagtay warka cusub soo sidaa, war cusub buu kuleeyahay. War cusub haddaad haysid 1914 soo taag gacantaada. Way diideen. War si kastaa loo baryey Jabuuti, war in yaruu naga naaqusa, waxuun yar naga yara naaqusa, way diideen. Maantay la taagan yihiin wax waxaabanaynaaba bilaash. Ar waxbaa qabsaday Jabuuti, wallahi waxbaa qabsaday. Maanta kolkuu Muuse ballan qaaday, uu shacabka Etoobiya u ballan qaaday in uu garab taagan yahay oo shacabka Etoobiya Somaliland oo joogta aynan bad waayeyn ay qaadeen oo Muuse qaaday, iyaa maanta baroortii meel kastaba alla waxaan bixinaynaa bad bilaashay, alla tanaan samaynaynaaye, alla Etoobiya inay naga guurta ma rabnaay, alla waan afkaan salax ku dhufanaye. Calaacal lagama maqlay, calacalka adeer ma soconayso, calacalkaasi wax kaa soconay ma. Hadda haddaad baryootantid iyo haddaad afarta gamcood qabsatid iyo haddaad lugaha Abiyo dhukatid, never never ever inaan laga aqbalin. Lugaha maad lugaha ka dhukatid. Intan haddaad maqlaysid, intan baa idin furayaa.
Maanta marsada Tajoora labadii bilood oo markab ayaa ku soo xidha. Marsadaasi oo ay ku baxday lacag ka badan 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah kaliya dhismaha marsada, halka waddada isku xidha marsada ilaa iyo Banxana ay ku baxday lacag dhan 110 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ka warama haddii aan dhaho maanta shaqaalaha marsada Tajoora waxaa bixisaa dekadda DMP. Ujeeddada laga lahaa marsada Tajoora waa in ay dadka gobollada waqooyi ka helaan shaqa abuur. Saasi awgeed xukuumadda oo hogaamiye madaxweynaha jamhuuriyaddu waxay ka baaraan degtay in marsadaasi ay shaqayso.
Anigu waxaan suu iigu furmi waayey baan garan waayey, sida uu iigu furmi waayey iyaan garan waayey.
Oo laga helo shaqa abuur, ganacsi iyo sidoo.
Shirkada abuurba. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay waxaan u bandhignay Etoobiya?
Ma
Marnaana ma dhihin waan iibinay marsada Tajoora.
Ничего себе умеет. А здесь уже
Laakiin waxaan dhahanay, haddii tusaalaha usoo qaato shirkadda labada dal ay wada maamulaan ee dhabbada xadiidka, heshiis noocaasi oo kale ah ayaan galnay. Ha wada maamulno marsada Tajoora ayaynu nidhi. Haddaba maxaan faa'iido ka helaynaa arrintaasi? Waxaan rabnaa in aynu sii haysanno ganacsiga u socda Etoobiya. Beri waxaa furmi doonta marsada Casab oo xamuulka qaar ayaa halkaasi u guri doona. Waxaa dhici karta in qaar kale ay u wareegaan Somaliland. Marka annagu waxaan rabnaa mar walba sidii aan u haysan lahayn ganacsigaasi. Haddaba sidee ayaynu u haysan karnaa? Waa in aynu samaynaa iskaashi noo asbaxa.
War waxaa bii leeyahay ma la moodaa kolkuu leeyahay annagu waxaan rabnaa inaan haysanno ganacsiga Etoobiya, inaan haysano. Yaa ma la moodaa wuxuu aabii leeyahay, xoolaha aabii leeyahay oo uu awood u leeyahay? Annagu waxaan rabnaa buu ku leeyahay si aan u haysanno ganacsiga Etoobiya. Haye, waad haysana, ka sug. Hawaawi baad ku jirtaan, ma haysanaysaan. Haysasho aad sheegi baryo xitaa haddaad ku heshid, maaragtay, nasiib baad leedahay. Kolka waryaadaheed, maaragtay, xaaladda Jabuuti halkaasay maraysa. Xaaladda Jabuuti halkaasay maraysa. Itoobiyana waxbaa ka soo gaadhay Jabuuti oo maaragtay dhibaato weyn baa ka soo gaadhay. Hadday dowlad noqoto, haddii ay noqoto darawallada, ayu nooc dhibaatay kala kulmeen Jabuuti. Ma waxaad aragteen nin booliisa oo iska qabsanaya baabuur Etoobiyaan oo socda, joojisanaya dariiqa bartankiisa, kala dhaadhacaya ninkii waday ee darawalkii waday, kala dhaadhacaya, garaacaya, qasab kaga qaadanaya lacag? War waxaan dhicin baa ka dhacay Jabuuti. Waxaan weli la maqlin baa ka dhacay moogta Jabuuti. 33-kaa sano silix bay iyo Etoobiya kula ganacsanaysa meesha. War boorka gelidiisa yaa lagu garaacaya, boorka hata gelidiisa, boorka gelidiisa kii nimankani lacag bixiyeen, alaabtaadii aad ka soo qaadanaysid oo maaragtay haddana lacag lagaa qaadayo iyo haddana lagu garaacaya. Silica meesha ka dhacay silic quman ma ahayn. Kuwa maraakiibta yacni ogaan baa inta markabkii kolkuusu yimaado, markabkii oo soo xidhan lahaa oo darooshinka sii dayn lahaa yaa la qaadayaa. Maxaa la geynayaa? Laga casal meel aga yaa la leeyahay, halkaa tag. 2 toddobaad, 3 toddobaad buu halkaa fadhinaya oon alaab lagala degayn, halkaas iska fadhinaya ogaan ilaa uu lacag bixiyo. Marka lacagtaa uu bixiyo iyaa la soo jiidaya oo la keenaya meesha. Baad dhegeyso, waa lacag sharci darro ah. Markab alaabsida bayloodadii waday lacag ka qaad, Jabuuti baa laga arkay. Ilaa lacag laga qaado container lagama dhaadhicin. War silica ay kala kulantay Etoobiya meesha silic quman ma ahayn dee. Silic quman ma ahayn. War maafiyadaa dhaantay, maafiyadu saama samaysay, maafiyadaaba dhaantee. Baabuurka la rarayo ee isjiidka lacag inuu bixiyo weeyaan. Ilaa uu lacagtaa bixiyo lama rarayo. Xamaalkii waa inaad lacag siisid, kii aan agensiga ahaa ee wax raraya inaad lacag siisid. Dee adeer, baashalkee laga keeni? War silixii ugu xumaabaa ka dhacay moogta Jabuuti ka dhacay moogta. Etoobiya waxba waxay Jabuuti tustay, wax xun bay tustay. Etoobiya mana iloobayso sheekada, runtaa fiicna. Etoobiya ma iloobayso. Saasaa weliba la baryayey, war bal haddaba cashuurta uun bal naga yareeya. La cashuurta aad nagu cashuuraysa qaali bay nagu noqotay. Free port wax la yidhaha samayna yidhahdeen oon free ahayn. Kolkaad gelaysa free portka lacag baa lagaa qaaday. Haddana waxaa lagu leeyahay waa free port, lacag baad bixinaysaa. War sababkaadna tidhaahdeen waa free port oo alaabta waad iska dhiganaysaan. Nin jandarmaariya meesha jooga siduu doonu kaa yeelaya, isaga kaa qaadanaya lacag, siduu doonu kaa yeelaya.
War meel waxay noqotay aan la kala amar qaadan, ma aragtay, cid wax xukuntaba aadan garanayn bay noqotay, way isku laaqatay. Boorka kolkaad galaysa, kii boorka haystay jandarmaarigii baa ku qabsanaya, suu doonu kaa yeeli, hadduu doonu ku garaaci, hadduu doono lacagtu kaa qaadanayaa. Ku kala haddana halkaas kugu sii sugaya kontineerka hoostiisa, sidaasoo kale haddana lacag, haddaad lacagta bixin weydo kontineerkii lama rarayo. Dhibaatada yacni meesha ka dhacday dhibaato quman maaha, dhibaato inaba caadi aan hayn baa ka dhacday. Kolkaa iyadoo saasaa la yidhi war cashuurta naga naaqus, cashuurtiina way diideen. Imise mas-uul baa loo soo diro le war cashuurta naga naaqus, way diideen. Maanta kolkuu Muuse yidhi shacabweynaha Etoobiya anaa garab taagan yidhi Muuse Biixi, iyaa afka la wada furtay. Alla dameer joog baan bixinaynaa, allaba halkanaan bixinaynaa, alla cartaan bixinaynaa, alla tajooraan bixinaynaa. Sheekadii waa la dhegeysantii hadda. Waa kida Ismaaciil intuu argagaxay uu inuu ooyaad moodayso, wallaahi billah inuu ooyaad moodayso, yuu ku dhagay inankii yaraa dhab intuu ku dhagay iyuu maaragtay sii dayn waayey. Ya baak baak wandime lije Abiy Ahmed lije baak atihid baak ምንበላ ነገር የለንም። አረ ባክ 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 በራብን ሞታል ጅቡቲ ህዝብ እኮ ወንድሞቻችን ምናምን ነው። Af wuxuu ku baryootamayay maaragtay af Amxaari buu ku baryootamayay odaygu. Aad dhegeyso, intaadan baryootamin maxaad wanaag u keeni weyday intii hore ood u odhan weyday Etoobiya waa dal walaalahaya, dhibaatadaha laga daayo, yaan la taataabsan, maaragtay wax kastaba iisa looga dhigo, maxaad u odhan weyday intii hore? Maxamed Cali hadda maanta wuxuu ku leeyahay inaan alaabtana si degdega u raro. Maxamed Cali maadaa raraya alaab? Kuwa boor ka joogaa raraya, kuwa boor ka joogan lacag bay qaataan. Maxamed Cali war kama haysa, adu xafiis baad fadhidaa, halkan iska dhex fadhidaa baal xafiis, laakiin dadka boorka ka shaqeeya dhammaantood lacag bay gurtaan. Ka kontineerka kusoo qaadaya lacag buu kaa qaadayaa, forkliftiga ka wada lacag buu kaa qaadayaa, baad dhegeyso, ka yaree looxaanta u dhigaya forkliftida lacag buu kaa qaadayaa, baabuurka ka xidhxidhaya lacag buu kaa qaadayaa, ka soo drive garanaya baabuurka lacag buu kaa qaadayaa. Hadeer waxaan u dhacgee laga keeni? Iimaanka Allah inaga qaadee, waad iimaan beesheen. Ha war baabuur yar baad kala soo degtay dhulalka Carabta, baabuurkaa yar intuu meesha yaallo lacag baa kugu socota, horeyna looma rarayo lacagtu si loo sii kordhiyo. Maalinka lagu rarayana ninka soo qaadaya ee baabuur kuu soo saaraya baabuurka lacag buu kaa qaadanaya, ka xidhxidhaya silinka ku xidhxidhaya lacag buu kaa qaadanaya. Yacni musiibada meesha ka dhacday meel wax quman ma aha. War hadday nacdal Ilaahay una nagu soo dhicin, waad runtiin wallahi reer Jabuuti ow, khalad baad samayseen weyn yaad samayseen. Rashwadu ma fiicno, rashwadu dad muslimaatiin soo maa, rashwa ma fiicno, rashwada dhaafa, waa rashwo wax laynaga wareegay. Baabuur yaroo Toyota ah iyaa ku baxaysa intuuna Jabuuti ka bixin, iyay ku baxaysaa maaragtay $4,000 oo Jabuuti, $4,000 baa ku baxaysa. Markuu Jabuuti soo fadhiista ilaa Jabuuti ka baxaya $4,000 baa yaa ku baxaysa. Say ku dhacday taas? Agensigii lacag buu kaa rabaa, ilaa magaca agency buu kusoo degaya, baabuurku kusoo degay, agency buu kusoo degay, company buu kusoo degayaa. Company inaad ku qortid weeyaan, companygaas inuu qaabilo weeyaan oo markab kolku yimaado markabka kala dego. Kii markab ka soo dejiyey lacag buu kaa rabaa, driverkii lacag buu kaa rabaa. Ilaan lacagta kambaniga un inaad bixisay ahayd, kambaniga magaciisa aad ku soo qortay ee markabka kala soo dhaadhacaya inaad isaga uun lacagtaasi kambaniga uun aad lacagta wixii uu kugu maaragtay qiime uu kugu goosto aad siisay ahayd. Ma ahan sidaa. Qiimihii kambanigana waad bixinaysaa, driverkii soo dejiyey baad bixinaysaa, baarkikii la dhigay baad bixinaysaa. Maalin kasta lacag baa kugu socota. Maalinka la yidhaaha baabuurka waa la rarayaa, Etoobiya loo rarayaana, ilaan driver baa soo kaxaynaya, dirawal baa soo kaxaynaya, dirawalkii soo kaxaynayay lacag buu kaa qaadanaya. Tareen baa la saaraa baabuurada. Tareenka kolka la saaro silig baa lagu xidhxidhaa, siligii kii ku xidhxidhayana lacag buu kaa qaadanaya. Hadda siligii kii ku xidhxidhaya afarta shaan lacag buu kaa qaadanaya. Okay, tareenkii Kii jiidi lahaa tareenka ee meesha ka soo qaadi lahaa baabuurka ee geyn lahaa meesha departureka uu ka samaynaya tareenku ee maaragtay Etoobiya u baxayo, kii tareenka waday isaguna lacag buu ka qaadanaya. Wallahi been ima sheegano, been ma inaan sheega dad moodsiin, waa run waxaas oo dhan. Tareenka kii waday lacag buu kaa qaadanaya. Tareenka ku hogaamiyaa jira oo isku xidhxidhaa baabuurkaagu ka uu saaran yahay iyo ka kale ee tareenka ku xidhan, labadaasay saa isugu xidhmaan ku sameeyaa jira oo dhulka socda isagu, qof dhulka lugeynaya oo waxaa jira labada tareen afkooda isu geliye, kaasina lacag buu kaa qaadanaya. Do you believe me? Maad aaminaysin warkaa nii sheegayo? Dad baa been mooday warkaa. Wallaahi waa run, wallaahi baan ku dhaartay. Anu been haba yaraata been kuma daray. Yacni Jabuuti wax kala soo deg, musiibaad la soo degtay bay ka dhigantay. Gaari yarood la soo degtay silaca ugu xun buu ku marinaya. Afrika weli lagama hayo. Hadda gaari yarood la soo degto Toyota, iska dhaaf container. Containerka isagu waa sheekadiisu waa weyn tahayba. Waa gaariga yar ee Toyota afarta shaagle waxaan ka hadlay. Iyo intaasoo marxaladood soo maraya oo intaasoo lacagood soo maray. Kii tareenka aad dul saaran lahayd ku siin lahaa lacagu kaa rabaa isna. Lemguntoodasabay nigamana soo bilaabin. Tareenka aad dul saaran lahayd kii ku siin lahaa lacagu kaa qaadanaya. Ilaa aad lacagtaa aad siisid kuma siinayo. Gaarigaagaas halkaas u olaya. Hadduu halkaa yeelan lacag baa kugu soconaysa. Waa tagaysaa, lacag baa lagu siinaa. Kii geyn lahaa meesha laga rarayo tareenkaa yareed saaranayso geynayana lacag buu haddana kaa raba. Haddaad beenti moodsi, wallahi bishaariya dhugaa ka yaaban dalagun ture achiin dalagun ture nin bay qabaran waan isiin daatu. Ah, qaadayso. Eeg meeshan waxa la waayey xukun kolkuu hallaabo oo xumaado, control balancekiiba hallaabaya moogta, balancekii baan jiray. War gaari baan ayaan ka soo dejistay Carabaa, waan keentay. Shirkaddii lacag bay weydiinaysaa, maaragtay shofeerkii lacag buu weydiinayaa, kii meesha la dhigay baarkinkii lacag buu weydiinayaa, maaragtay waxaan maaragtay tareenka inaan saaraan rabaa, kii tareenka ku siin lahaa waaganka aad saaraysay lacag buu ku weydiinayaa, kii jiidi lahaa ee maaragtay meesha geyn lahaa baabuurka in la saaro lacag buu ku weydiinayaa, driverkii soo qaadi lahaa ee tareenka saari lahaa lacag buu ku weydiinayaa, kii afarta shaag xidhxidhayay lacag buu ku weydiinayaa, kii tareenka haddana meesha ka soo jiidi lahaa ee geyn lahaa departureka geyn lahaa lacag buu isaguna ku weydiinayaa, kii dhulka lugeynaya ee labada tareensanka isugu xidhayay lacag buu ku muwaalan yahay. Waad kama baxaysid wallaahi, sheekada Jabuuti kama baxaysid. Warda Etoobiya qiyaama qabsaday moogtahay. Etoobiya musiiba meesha ku qabsatay. Etoobiya musiiba ku qabsatay Jabuuti. War Jabuuti hadday tidhaahdo Jabuuti oo dhan boorarka ku yaallaan bilaash kugu siina Etoobiya, ma yeelaysa Etoobiya. Hadda Jabuuti boorarka ku yaalla oo dhan bilaash baan Etoobiya kugu siina hadday tahay, ma yeelayso Etoobiya, laa shaka fiiha. Salaam calaykum shaariya.
Calaykum salaam. Iminka ma laga yaabaa in la sasabto Etoobiya ama
Ee maxaa lagu sab eegay? Wax weeyaan Jabuuti hadday sas eegeg.
Hal waxaan ku idhaahdo, Somaliland hortii heshiiskii bay taagan tahay. Raggan waa raggii dee, waa la garanayaa dee raggan waqooyiga moogta. De iyagu go-aankooda way qaateen, way la heshiiyeen.
War balbaalka shaashada garaaca oo giiftina keena, yaa la yaqaana waraan wax meeshan jooga.
Abi way la heshiiyeen moogtahay. Igaana ku bartaaban doonayaabay balkaasa loo soo qaada inaan bartaan doonayaa.
Ma giiftiga?
Ma aqaani.
Ha, giifti dad badan baan garanay. Dadka aniga igu xidhan oo dhan baa ma wada yaqaanin, in yarun baa taqaana.
Waa inaa bartaaba kaas waa inaan ku sameeyaa.
Aniguma ma Aanba ma aqaan. Haye, ku soco. Maxaad aa tiri?
Waxa ku iri heshiiskii markii la galay moogtahay, iminka Somaliland dee waa tahay, way sugaysaa, waxbay hagaajinaysaa. Waad aragtaa canaasiirta ku kacdayna.
Aad iyo aad.
Itoobiyana waad aragtaa canaasiirta ku kacday.
Waa run.
Iminka dekada yare laysku haysta ee Tajoora.
Yaa isku haysatay Joora? Cid iskuma haysatay.
Tijaarada markii hore waxaa isku haysatay Eritrea iyo waxaa isku haysatay
Jabuuti.
Kiibuu doonaya Kiisa inuu ku furfuro uu xaggan keeno moogta iska keeno.
Hay.
Uu dagaalka colaadda labadii isa soo leyn jiray weligood bay isa soo laayaan.
Ha, inuu halkaa adoo Canfarna kolley Canfarna game buu la ciyaaraya mugta.
Haa, marka waa laga badiyay taasoo dee Abiy Axmed uu iska garanaya waxaas.
Haddii ay 10 dikadood Jabuuti siiso, Etoobiya ma aaminayso, waayo dabeecad baa jirta meeshan Jabuuti oo dabeecadda rashwada waxaad tiraa waad garanaysaa maa rashwada.
Madaxweynaha meesha la isku leynayaa mise waa Ubuq miya maaha miya?
Maya, waa Tajoora.
Waa Tijaaro wayaan.
Oo Tajoora Jabuuti dhexdeeda ku taalaa?
Maya, kuma taal Jabuuti dhexdeeda kuma taalle, waxay ku taallaa xaggaa iyo dhulka Canfarta.
Cafarta badda.
Adigu Cafarta ku taala, Axmed, waa baa tagay, waa magaalo kalluun badan ee beri baa tegay.
Haa, dee halkaa weeyaan iyaduna.
Axmedo, waa kan heshiiskii socda moogtaa. Kolku iminka heshiiskaasi dhaco, uu dhaco heshiiskaasi la heshiiyo, heshiiskani dawuuba iska soo dhamaaday.
Heshiisku waa la heshiiyey oo maarata saxee eeg hadda ilaa Muuse iyo Abiy unbaa hadhay.
Haa, dhawaaqoodu baa hadhay. Dhawaaqaas markuu dhammaado, waxaa la furayaa soo maha wadadan 200 ee Hargeysa ee Berbere ka timaada? Ma adeegaas ka soconaya mise tareen baa la samaynaya?
Tareenkuna wuu imanayaa baan leeyahay. Tareenka hadda China qaatay baan leeyahay qandaraaska. Tareenku laba weeyaan baan leeyahay.
China de dahabku inoo soo faqa dhulka iyaga naga wada dahab weeyaan.
Haa, de China wuxuu dhan buu soo dhulka dibadda soo dhigiyey.
Laakiin ciidda lama qaadayo soo moogid.
Ya.
Ciidda meel baanu ku urursanaynaa soo moogid.
Ciiddee?
Intuu China dhulka ka soo qodo.
Hee.
Meel baan ku shubanaynaa.
Maxaa ka shubanaysiin?
Meel baan ku shubaynaa ciiddu Chinuhu dhulka ka soo qodo meesha tareenka marinayo.
Hee.
Meel baanu ku shubaynaa, waan miisaynaa.
Maad iibinaysiin?
Aa, waan miisaynaa, waan iibinaynaa.
Haye.
Marka dahab baa ku jiro, waanu shaandhaynaynaa horta.
Chinaaba shaandhaynaya, adu maxaad shaandhayn? Isagaaba shaandhaynaya.
Waa joogaayo waxaan soo
Chinuhu isaga China waxa ma dhaafaan, daabna ma dhaafaye.
Maya, anaa de xaguu ku qaadi, waa baadhana habeenkii markuu baxaya.
Anigu waa sheekada Jabuuti inaad la timaadin rabtaan kolkaa.
De annaga ciiddeeda lama qaadayo, ciidda lama qaadayo Axmed oo yaa la isku yaa habsaamaya.
Maya, ciid baan qaadaya maba odhan ba isagu China ciid waxaa maba odhane.
Meel buu qodayaa, biruu gelinayaa, tareen buu samaynayaa. Annaguna ciiddaanu guraynaa, waan baadhaynaa, lacagtiiyo dahabkaanu kasoo saarayna waxa ku jira.
Baadha saad baadhaysa baadha.
Itoobiya waa wada dahab iyo lacag. Itoobiya waa wada dahab iyo lacag. Mercury baa ka buuxda maaha Etoobiya.
Itoobiyana waa Etoobiya, haa, dahab iyo mercury intaba way leedahay Mercury.
Annaga intayada maxaa loo guranaya? Intayada annagoonu qaybsanayna, annagaa urursanayna, waan
Inagu mercury maad leedihi horta? Mercury ma leedahay xaggiinu?
Mercury ma lihin, laakiin dahab baanu
Dee mercurygaa ka qaalisan dahabku, mercuryga adduunka ugu qaalisan.
Mercurygii nibaad soo saari weyda markaa.
Sawka la iibiyo waa la iibiyaa, suuqa madow baa lagu iibiyaa.
Oo beri baana lagu waalay baashaas.
Suuqa madow baa lagu iibiya wallahi.
Gurbaata kanu dhufee bar warra keenya.
Haya.
Wanni irraa dhufee Dirdhawa irraa dhufee bar.
Haya.
Kuna nin qaba Dahabshiil irraa gurguruun jira hootu hootu maallaqa bakka kami haysaanaa jira.
San waa hattuudha san.
Obboleetti dhibbata kanaa kanni shantamta kanaa kanni maallaqa noo dhumsiisa.
Hattuudha ummata waa scam kuwaas, scam weeyaan.
Marka aniga imika ciidda waa guraynaa, waa miisaaminaa, waa ka guraynaa, shaandhaynaynaa, qaar shaandheeyaan samaynaynaa hadda shaqadaasaan.
De ma iskarogadii kastaad hoos joogsanaysiin?
Shaqadaasaan horjooga ka noqonaya aniguna.
Ma iskarogo kastaad hoos joogaysiin?
Dee haa, waxaan shaandhaynaynaa, dahabka ka guraynaa, dahabkuu soo raacaya wallaahi. Diyaar badmadase Axmedow.
Dahabku waa badan
soo raacaya.
Dahabka China daab ma dhaafo.
Daaman iyo dahabba wuu yaalaa.
Wuu yaalaa, daab ka buuxaa dhulka.
Marka buraha marka la garada waa shaandhaynayna anaguna.
Hadda Jabuuti dahab badan baa yaalla, iska jir. Jabuuti dahab badan bay leedahay.
Meelaha dhagaxa lahoo dhanba.
Jabuuti dahab badan bay leedahay, laakiin de yaa soo saaraya?
Shiinaha muxuu soo saari waayey?
Bannaan ku yaalla Jabuuti, bannaanka hata bannaanka.
Shiinaha muxuu soo guri waayey?
Bannaanka maaragta kolka aad lugeynaysa dhulka ayuu yaallaa, ka waran dahab xitaa diamondka ugu badan.
Waxaa la yidhi maalinta yoomal qiyaamaha waxa lagu gartaa dahabka, diamondka, merkurigu banaanku iska yimaadaaba.
Jabuuti horta diamondku bannaan ku yaal yaallaa. Anu waan soo arkay, waan arkay dee. Bannaankaasaad ka helaysaa, adoo socdaad arkaysaa diamond.
Aba ka
Lamaba yaqaanaba, shacabka Jabuuti maba yaqaaninba. Waa maxaa lagu leeyahay? Waa dhagax cad buu xisitaa, dhagax cadcadow.
Laakiin kuwii jaadmahabarka soo kuwii dhagaxda urursan jiray.
Jaadma barka Jabuuti.
Kii Dardhabe.
De xaggaa Dirdhaba laga ursan lahaa, xagga Jabuuti lamaba yaqaanaba dhagaxa haddaad soo qaatid.